Waa tahay dowladda Puntland oo seefta gal ka kala baxday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah naga soo kala gaadhaya halkaas iyo caasimadaha dowladda Puntland iyo Muqdisho. Dowladda Puntland ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa u dirtay halkaas iyo gobolka Mudug, kuwaas oo dhaafay halkaas iyo caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Dhinaca kalena, maxaa ka jira in ciidamo iyo weliba gaadiid dagaal la duldhigay xerada ay ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaata Jimcaale Jaamac Takar oo ku sugan halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Bal xogtii u dambeysay iyo weliba xaqiiqooyinka dhabta ah ayaan idinka wada. Isla dhinaca kalena, xisbiyada mucaaradka ahna musharaxiinta xilalka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagana u gudbiya beesha caalamka doorashada ay doonayaan. Bal xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah. Dowladda Puntland ayaa gootooyinkii ugu badnaa ciidamadeeda u gudbisay halkaas iyo gobolka Mudug, walowba warar iskhilaafsan oo laba dhinaca ay ka soo baxayaan. Dowladda Puntland ayaa habeennimadii xalayta ahayd gelinkii dambe gobolka Mudug u dirtay ciidamo aad u fara badan oo weliba ku qalabaysan ku dhowaad boqolaal gaadiidka dagaalka iyo weliba hub culus. Ciidamadan ayaa ka soo kici timay halkaas iyo gobolka Bari iyo weliba Karkaar, waxayna toos ugu ruqaansadeen oo ay u soo gudbeen halkaas iyo dhanka gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waa tahay, xogtani waa xogta koowaad ee weliba ku saabsan ciidamada ka yimi halkaas iyo gobolka Bari iyo Karkaar, kuwaas oo ka gudbay halkaas iyo caasimada dowladda Puntland ee Garoowe, kuna wajahan halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Gobolka Mudug xaaladeeda waad ka warhaysaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wado Villa Soomaaliya, taas oo ay doonayso inay ku carqaladayso nabadda iyo xasiloonida iyo barwaaqada iyo kala dambeynta ka jirta halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Haddaba xogtan ayaa ka soo baxaysa laba xog oo iskhilaafsan, halka xogta kalena ay sheegayso in ciidamadan la duldhigay halkaas iyo duleedka caasimada dowladda Puntland, waana xerada ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata Jimcaale Jaamac Takar oo weliba ku sugan halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, taas oo ay dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday taliyaha guud ee weliba ciidamada 54aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waa xerada Ligle ay ku sugan yihiin ciidamadaas. Macnaha labada xog ayaa kala sheegaysa in ciidamadani ay u gudbeen halkaas iyo gobolka Mudug, halka xog kalena ay sheegayso in ciidamadan ay isweer ay ka hayaan xerada Ligle ee ay ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaata Jimcaale. Waa tahay, warar kale ayaa sheegaya in Jimcaale uu kusoo wajahan yahay halkaas iyo caasimada dowladda Puntland, walowba madaxda Puntland ay soo saartay maalin saddexaad waraaq waarana, taas oo sheegaysa qof kasta oo ka yimaada caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayna soo halgaaday Villa Soomaaliya, inuusan soo caga dhigan doonin halkaas iyo deegaanada dowladda Puntland. Isku soo wada duuduub, haddaba xogta rasmiga ah aan idinka dabageeyo. Labada xog marka aanu baadhnay, xogta rasmiga ah ee noo soo baxday aanu soo ogaanayna waxa ay sheegaysaa in ciidamadan gebi ahaanba ay u gudbeen halkaas iyo gobolka Mudug. Waxay ka soo kala kici timeen halkaas iyo gobolka Bari iyo weliba Karkaar, iyagoo si toosa u dhaafay jidka 30-ka ee dhex mara caasimada dowladda Puntland ee Garowe, iyaga oo welibana si toosa ugu sii gudbay halkaas iyo gobolka Mudug. Wararka sheegaya in ciidamadan ay weerar ku qaadi doonaan xerada Ligle ee ku taala halkaas iyo duleedka magaalada Garoowe aysan waxba ka jirin. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada gobolka Mudug, iyada oo weliba sheegtay in ciidamo gaadhaya 8000 oo askari welibana ka soo jeeda isla deegaanada dowladda Puntland ay ka qortay deegaano kala duwan oo weliba ka tirsan Puntland, haddii ay tahay Gaalkacyo, Garowe iyo weliba Boosaaso. Haddaba tallaabada rasmiga ah ee madaxda dowladda Puntland ayaan ilaa iyo hadeerto caddeen, walowba xog hoose oo aanu helnay ay sheegayso in madaxda u sarreysa dowladda Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka iyo saraakiisha ciidamada dowladda Puntland, ay go'aan rasmiya ay qaateen, hase ahaatee go'aankooda ay ka dhigeen hadal yar.
Iyo hawl badan. Waa la ogyahay in daadad ay ka soo fatihi doonaan halkaas iyo gobolka Mudug, laakiinse waxani waa sir ciidan. Tallaabooyinka la qaadi doono, waxay sameyni doonaan, waa mid iyaga kolley u gaar ah, waana sababta ay xogtooda rasmiga ah ay u qariyeen. Waa tahay, aynu usoo yara noqono inakeena halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, xisbiyada mucaaradka ahna musharaxiin u tartamaya xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaxda iyo jadwalka ay wataan iyo weliba doorashada ay doonayaan u gudbiyey halkaas iyo beesha caalamka ama international community-ga. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa u gudbiyey dowladda Ingiriiska, Maraykanka, Midowda Yurub iyo weliba Qaramada Midoobay nooca doorasho oo toos ah, taas oo muujinaysa inay ka tanaasuleen doorashadii dadbaneed ee dhacday 2022-ka, inkasta oo ay jiraan qodobo ay ku diidan yihiin hanaanka ah haatan dowladda federaalka oo ay ugu muhiimsan tahay in la bedelo guddida doorashooyinka iyo weliba nidaamka xisbiyada. Haddana tallaabadan waxay soo gaabinaysaa isku daygii dowladda federaalka Soomaaliya ku doonaysay muddo kordhinta. Waa tahay, waa xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u gudbiyey dowladda Ingiriiska, Maraykanka, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay nooca doorasho ee ay doonayaan, walowba ay ku sheegeen shaxda ama jadwalka ay u gudbiyeen inaysan doonayn, marnaba aysan raali ka ahayn doorashadii dadbaneed ee dhacday 2022-ka. Hase ahaatee, doorashadan ay ka duwan tahay doorashadii hore iyo weliba tan uu hadeerto Xasan u wato. Waa doorasho macquul ah, waa doorasho qabiilada Soomaaliyeed ay iska dhex arki doonaan, waa doorasho dhammaan deegaanada Soomaalida oo dhammi ay ka wada dhici doonto, waa doorasho ay shacabka Soomaaliyeed ay raalli ku yihiin, welibana ay ogol yihiin. Marka si loo fiiriyo, waa doorasho macquula, laakiin ayaa meesha taala. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore Soomaaliya ahna siihayaha xilka, ma yeeli doonaa? Isaguna howlihiisiibuu wataa, hawshiisii doorashaduu wataa. Shalayto Mahad Salaad buu diray, Galmudug ayuu u diray hawsha doorashada daraaddeed si looga wada hadlo. Weliba xog naga soo gaadhaysa halkaas iyo Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ganafka ku dhuftay. Muuqaalkan muuqaalkeena ku xiga ayaan doonayaa inaan si toosa idinku faahfaahiyo. Aynu ku soconna haddaba. Jadwalkii iyo shaxdii oo dhan waxay u gudbiyeen beesha caalamka, waxa ayna u sheegeen doorashada ay rabaan inay taa tahay. Haddaba beesha caalamku markay ay eegeen, ay qiimeeyeen, runtii doorasho macquula ayay noqotay. Haddaba waxay sugayaan dhanka kale ee Villa Soomaaliya. Weli ma dhicin kulankii loo ballansanaa in lays horfariisiiyo Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Haddaba xilliga uu dhici doono iyaga uun ayaa soo sheegi doona, waa beesha caalamke. Walowba ilaa shalayto madaxa layskula jiray lana diidayay in madaxweyne hore Soomaaliya ahana madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya dalka, waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka qayb galo. Si kastaba ha ahaato, ama ha loo ogolaado ama ha loo diido, muhiimaddu waa in doorasho loo dhan yahay meesha ay ka dhacdo. Qodobka kale ee ay u gudbiyeen ayaa ah in guddida doorashooyinka marnaba aysan raalli ku ahayn oo ay doonayaan in la bedelaan. Horey dib u xasuuso, waan idinku sheegay anigu, waan idin sheegay anigu, waxaan idhi meeshaas laba qodob keliya ayaa laysku haya. Wax kale iyo dastuur kale iyo qababac kale iyo hebelkaaka dhiish iyo ma jirto. Waxaa laysku haya uun keliya waa guddida doorashooyinka number one iyo weliba doorasho nooceeya ayaa dhacsa. Haddii guddida doorashooyinka la bedelo, waxaa ku xigta doorasho cankeeya ayaa dhacasa. Ma mid dadban, ma mid kala geesa, ma mid qof iyo coda, ma mid siije? Maxaa dhacaya? Doorasho cankeeya ayaa dhacasa. Haddaba in guddida doorashooyinka la bedelo, Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku tahay sun, isaga oo sun cabay ayay la mid tahay. Laakiin waynu eegi doonaa bal waxa ka soo kordha. Waa tahay, in yar haddii aynu dib u laabanno halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland, dhaqdhaqaaqo xoogan ayaa laga dareemaya dhinaca militariga ee dowladda Puntland. Puntland ayaa weliba isu diyaarinaysa inay ka hortagto duulaan qaawan oo ay soo qaado halkaas iyo Villa Soomaaliya, taas oo weliba jaanis fiican ka heshay halkaas iyo gobolka Mudug, iyada oo weliba kasoo tallowday halkaas.
Kuna soo gudubtay qaybo ka mid ah isla gudaha magaalada Gaalkacyo. Laakiin lama oga tallaabada koowaad ay qaadi doonto dowladda Puntland iyo weliba madaxdeedaba. Lama oga ciidamada ku sugan duleedka magaalada Garoowe ee weliba ka amar qaata Jimcaale waxa ay ka yeeli doonto. Lama oga Jimcaale inuu kasoo degi doono caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Haddii uusan kasoo degin oo uu meelo kale uu kasoo dego, ma imaan doonaa? Sababtoo ah maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada 54aad ee halkaas iyo dowladda Puntland. Bal haddaba wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanataynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaya fii amaanillah.